Weynow, nabadgelyadu iyo horumarku maanta gacanteenu ku xidhan yahay. Qofkii arka fidmo wale yuu qarsan, war qofkaa naga qaba ku dhaha. Annagu waxaanu nahay dumarka ay dadku yidhaahdaan laba ba'ay. Anigu waxaan ahay qofta kow dhibaatada ku dhacday ee inankeedii lagu dilay. Maantana waxaan ahay qofta kow u taagan nabadgelyada, geed kasta la gashay inaan u taagnaado. Ceebtuna lama maaha, hadda raggun bay ahayd, inagu ceeb iskumaynu haysan. Laba dumar oo Ceelafweyn weli isku qabtay lama arag, oo dagaal isku haysta ama qabyaal isku haysta, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Dumarkan anigu horaan u sheegayo, qof qof ka maarmayaa ma jiro, laakiin raggeennima baleesusee. Horta waxay u ducaysaan Ilaahay inuu beladaa ka reebo, beladaa Ilaahay inuu ka reebo u duceeya. Yaynaan habaarin, yaynaan Ilaahu naga qabo, laakiin waxaynu ugu ducaynaynaa Ilaahay noo soo xasili oo nabadgelyada tus mid kasta oo qalloocan. Haddaynu ka caban jiray, odhan jiray xukuumaddii hore waxba noo qabanayn ama xukuumaddii hore ina dayacaysay, kana joogow caawa joogtaa. Reer Ceelafweynow, nabadgelyadu iyo horumarku maanta gacanteenu ku xidhan yahay, cid kale ku xidhaya ma jirto. Waxbaa laynoo qabanayaa, wadajidii waxqabad wax la doortay, xukuumad la yada wadajidii waxqabad. Ma idla tahay wadajidii waxqabad in wax la qabsano, inaynu fakriga ka baxno? Ma idla tahay? Qofkii arka qof fidmo walaa, waa jiraa dee fidmo wala meel buu jooga, laakiin qofkii arka fidmo wale yuu qarsan, war qofkaa naga qaba ku dhaha. Hadday badha saabka tahay, hadday taliyaha qaybta tahay, hadday taliyaha maayirka tahay, hadday madaxweyne tahay, hadday xildhibaan gola deegaan tahay, war qofkaasi waa guuxayaa, naga qabta. Waayo qofka guuxiisa aad aragtaa dee adu wax ku yeelaya waxba ku tari maayo. Qabyaadna waa soo dhammaatay, qabyaadi waa soo dhammaatay. Weliba annagu waxaanu nahay dumarka ay dadku yidhaahdaan laba ba'ay. Anigu reerkana waan ka dhashay, reerkana waan u dhaxay. Waa dadkaan waxba meel ugu noolayn baanu nahay. Runta marka la sheego waa runtayde, runta hadalka kama sugto. Anigu waxaan ahay qofta kow dhibaatada ku dhacday ee inankeedii lagu dilay. Maantana waxaan ahay qofta kow u taagan nabadgelyada, geed kasta la gashay inaan u taagnaado. Waayo dee lix bay ahaayeenoo shan baa ii hadhay. Shantu noolaan mayso haddaan xasad ka shaqeeyo, ma noolaanayso. Haddaan dambi ka shaqeeyo, ma noolaanayso. Marka waxaan idiin sheegayaa, haweene oolba laynama xamanayn. Haddii midh midh la xaman jirayna, aynu ka soo baxna daaha dabadiiso, raggaan wax la qabanno.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.